Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiya bidaayadii haddoon oda cirale ahay, ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro, erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho, la aqbaloo la ajiibo laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii. Allahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali.
Cibaad Allah, maalintaasi waa maalin laga argagaxo oo laga boqo. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maalinta xaaladdu caynka ay tahay oo marka cadaabta lasoo bandhigo ayadoo 70,000 oo gacmood leh, 70,000 oo malagna gacan walba uu hayo, oo malag walba uu leeyahay, rasuul walba uu leeyahay, nebi walba uu leeyahay, Allahu nafsi, nafsi, nafsi. Maalintaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaarka la soo baxaya. Imaam Albukhaariy wa Muslim fii xadiis almuttafaq calayh waxay soo wariyeen: idaa caduma alkhat washtadda alkarb ulhima annaas an yastashfacuu, faqaaluu: alaa tarawna maa qad balagakum, alaa tarawna maa antum fiih, idhabuu ilaa abiikum Aadam. Maalintaas yowma alqiyaamaha jin iyo insi carasaadkaasaa la taagan yahay, waa la qaawan yahay, qof waliba cadceeddiiba dhalaalisay, ayagiibaa ulhimu ayaa loo dhiibayaa ra'yi ah: war bal cid idin shafaacad doonta, idin shafaacad qaada doonta. Nebi Aadam bay u tegayaan marka. Qaaluu: yaa Aadam, anta abulbashar, Aadamow, adiga ayaa aabbihii basharka ah. Wa khalaqaka Allahu biyadayh, Ilaahayna labadiisa gacmood buu kugu sameeyey. Wa asjada laka malaa'ikata, malaa'igtana wuxuu ku amray inuu kuu sujuudo. Noo shafaacad qaad. Wuxuu uhi: ina Rabbii gadiba alyawma gadaban lam yaqdib qablahu walan yaqdiba bacdah. Wuxuu uhi: maanta Ilaahay cadhaduu cadhooday weligood weligiina muu cadhoonin, dibna u cadhoon maayo. Wa inahu qad nahaanii can ashajara, geedna wuu iga reebo, wuu ii diiday. Wuxuu: walaa taqraba haadihi ashajara. Dembina waan ka galay. Nafsii, nafsii, idhabuu ilaa gayr. Maanta taydaan la liitaaye, waa cid kala doonta. Idhabuu ilaa Nuux. Nebi Nuux bay u tegayaan. Fiirsada yaa cibaad Allah, cadceedu dhakadaaday saaran tahay, adigu waad qaawan tahay, waad cagacaddahay, laguma gudin, wax cawradaada qarya ma haysatid, geedaad haadhsatid ma haysatid, meelaad ku gabatid ma haysatid. Maa aghnaa cannii maaliya sheekadu maraysaa, halaka cannii sultaaniya, khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluu bay sheekadu maraysaa. Cid kaa naxaysa oo ku naxariisanaysa oo ku ag joogtaa ma jirto. Idhabuu ilaa hayri buuhi marka, idhabuu ilaa hayri, waa cid kala doonta, Nuux doonta. Qaaluu: yaa Nuux, anta awalu rusul, Ilaahay ciduu soo diray kii ugu horreeyey baa tahay. Wa samaaka Allahu cabdan shakuura, Cabdi mahad celiya oo shukriga Ilaahay garanaya ayaa tahay. Ilaahayna caynkaasuu yidhi: inahu kaana cabdan shakuura. Ama tara maa naxnu fiih, ama tara maa qad balagana. Waa xaaladdu caynka tay mayd arkay Nebi Nuuxo, waa xaaladdu caynka halka caynka aan nahay meel arkaynin.
Nebi Nuux wuxuu ihi: innii kaana lii dacwa, ducaan duco quran haysta buuhi, ducadayna waxaan ku hadlikay ummaddaydii, melihi buuhi maanta cid kala doorta. Idhabuu ilaa gayri. Nebi Ibraahim baa loo imanaya calayhi asalaam. Beenihii yaraayuu sheegay, wa macaad Allah inuu nebi been sheego, laakiin arrimihii yaryaraayuu isku badbaadiyey. Bal facalahu kabiirahum haada, wa kaasaa sameeye weydiiya uu ka mid ahay, kabiiruhum haada ayaa ka mid ahay, iyo gabadhani waa walaashay, iyo innii saqiim baa ka mid ahay. Wuxuu uhi: idhabuu ilaa gayri, waa cid kala doonta. Idhabuu ilaa Muusa. Subxaana Allah, waxaa lala hadlaya, waxaan ka hadlaynaa ula alcazm ya cibaad Allah, waa cidduu Ilaahay doortay, ula alcazm ayaa laga hadlaya. Nebi Muuse wuxuu odhanayaa marka waxaa la leeyahay: yaa Muusa, adigu Ilaahay ku doortay oo hadalkaaga iyo kelimaadkaaga ku doortay. Qaala: yaa Muusa, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami fakhud maa aataytuka biquwa. Yaa Muuse, hadalkayga iyo risaalada adaan kuu doortay, war waxaan kuu dhiibay qaado, wa kun min ashaakiriin, dadka cibaadada ahli shukrka noqo. Muuse wuxuu yidhi: ina Rabbii gadiba alyawma gadaban, Ilaahay maanta cadho ayuu cadhoonaya aan weligiina cadhoonin, dibna waanu cadhoonay. Wa inii waxaan sameeyey dembi baan galay, qataltu nafsa. Wuxuu ka hadlaya wadakhala almadiina, markuu magaalada soo galay calaa xiin, asagoo ciidla ogeyn, oo markaa laba ninoo laynaya oo dagaalamaya ay u soo carareen, fastaqaatahu aladii min shiicatih, ninka ay isku tolka ahaayeen, nin Fircawna iyo nin reer Fircawna iyo nin reer Bani Israa'iil ayaa meesha isku haysta. Nin reer Fircawn u feedha waaweyn ayaa ninkii Bani Israa'iil isagoo garaacayo, ninkii Bani Israa'iil arkay Muuse, ayuu arkay Muuse, Muuse u soo cararay. Muusena wuxuu waa fastaqaatahu aladii min shiicati, ninkay isku tolhayn baa u soo cararay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Muuse ninkii buu feedhay, ninkii baa dhintay. Markaa ninkii dambe maalintii dambe ku leeyahay: aturiidu an taqtul, ma waxaad doonaysaa inaad ii dishi, kamaa qatalta nafsan bilamsa, shalay cid u dishi. Subxaana Allah, dilay, lastu lahaa, maanta anigu ma lihi. War idhabuu ilaa hayr, war cid kala doorta, idhabuu ilaa Muuse, ilaa Ciisa. Ciisena way soo dhaaftay. Nebi Maxamed markaa u yimaadeen. Walxadiisu fi lbukhaari, qaaluu: ya Muxamed, ya anta rasuul Allah, Muxamedun rasuul Allah ay ka soo qaadeen, wa khaatima annabiyiin, ma kaana Muxamed ayuu Ilahay yihi abaa axadi min rijaalikum. Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aduu kaa dhiga khaatima annabiyiin, ama tara maa naxnu fiih, ama tara maa qad balagana, war noo ga na soo gac, war xaaladda miyaad arkay mele Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, war sidanu nahay taan haystay miyaad arkaynin? Nebi Maxamed wuxuu yidhi markaa, qaala: faaquulu ana laha, ana laha, tan anigaa maanta leh. Subxaana Allah, sala allahu calayh, anaa la wuli tan maanta. Qaala: faaquumu faantaliq fa'ti taxta alcarsh faaqacu saajida, intay soo kacaabaan ayaan carshka hoos imanaya, markaasaan sujuudaya. Qaala: fayuftax, waxaa lay furaya ilhaamaat iyo maxaamid min xusni thanaa'i cala Allah aan cidi warhol cid loo siinin. Bal fiirsada, Aadam marka laga soo bilaabo ilaahay qofkii ugu dambeeyey dhashay, jin iyo insi marka laysku daro, rasuul iyo nebi iyo shahiid iyo sidiiq iyo caasi iyo beenaale iyo mukadib marka laysku daro, kulligoodna Nebi Maxamed bay isha ku hayaan sala allahu calayhi wasalam. Mowqifka ayaa la odhanayaa: Muxamed, orfac ra'sak, madaxa kor u qaad, sal tucta washfac tushafac, weydii baa la yidhi, waa lagu siinayaa shafaacadda, cidda doontidna u qaad, waa lagu siinayaa. Markaasuu Nebi Maxamed wuxuu odhanayaa: Allaahuma ummatii ummatii. Nebi Maxamed maanta wuxuu odhanaya, subxaana Allah, Wuu iska ilaawaya cid walba, wuu ilaawaya Abu Taalibkii u soo halgamay, wuu ilaawaya hooyadii iyo aabihii, wuu ilaawaya cid walba. Wuxuu odhanay maalinta wuxuu odhanaya sala Allahu calayhi wasalam halkaa markay marsu wuxuu odhanaya: "Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahay ummaddayda ii badbaadi, ummaddayda ii badbaadi." Cid kale muu dooranin, wax kale muu weydiisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta la taagan yahay halkaa aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor taagannahay, wuxuu odhanaya: "Allaahumma ummatii, ummatii." Subxaana Allah, ummaddan aan u halgamaynin diintiisii maanta, aan u dhaqaaqaynin, aan u kacaynin, aan danka lahayn diintiisii, ayuu haddana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinta intuu meel kale ku dhufan lahaa oo cid kale weydiisan, wuxuu odhanay: "Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahay ummaddayda ii badbaadi, Ilaahay ummaddayda ii badbaadi." Yani u fiirsado, subxaana Allah, yaa cibaad Allah, haddii aad isleedahay waxaad jeceshay walaalka, wallahi Nebi Maxamed baa kaa jecel. Haddaad isleedahay naftaadaad jeceshay, wallahi Nebi Maxamed baa adiga naftaada kaa jecel. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mowqifka wax kale uu Ilaahay u weydiisanayay, laakiin wuxuu ku soo gunaado, wuxuu ihi: "Allaahumma ummatii, ummatii, Ilaahayow ummaddayda ii badbaadi, ummaddayda ii badbaadi." Axad asaxaaba, saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaa yowma wuxuu istaagay, wuxuu uhi: "Yaa Rasuula Allah, maalinta yowmalqiyaamaha waa la mashquulaya." Xaaris labadaba dhagxaan lagu soo garaacay oo dhiiggii cidhibta ka da'ay. Maca dalika Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam dacwadii uu ogaa ku baabi'in karaya ummadaha umuu isticmaalin, oo wuxuu yidhi: "Wa innii ikhtaba'tu dacwatii liummatii." Subxaana Allah, dacwadada waxaan u kaydsaday buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sina ummaddayda ugu badbaadiyo yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: "Laqad jaa'akum rasuulun." Ilaahay wuxuu: "Rasuul baan idiin soo diray oo xaggaanu ka soo diray, min anfusikum, idinku idinka yimi, oo muxuu leeyahay? Casiizun calayk, xariisun calaykum, casiizun calayhi maa canidtum." Aad buu idinku dadaalaa buuhi nebigu sal Ilaahay nebigani aad ayuu ugu dadaalaa, inay waxay idin gaadhaanna ma jeclaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma alqiyaamaha marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamaha markay nebi walba dacwadiisii ifka uu ku isticmaalo, ummadihiisi ku baabiyey ama naftiisa ku badbaadiyey, Nebi Maxamed wuxuu uhi: "Wa inii ikhtaba'tu dacwatii liummatii yowma alqiyama, shafaacatan liummatii." Yaquulu Miqdaad bin Alaswad bin Miqdaad bin Aswad wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka hadlayaa markaynu tusayaa Nebi Maxamed ducadan inaka inoo kaydiyey maalintaynu isticmaali karo ayna anfacayso iyo qiimahay maalintaasi leedahay iyo xaaladdu caynka tahay. Almiqdaad bin Aswad wuxuu yidhi: idaa kaana yowma alqiyaama, markay yowma alqiyaamaha tahay, udniyat ishamsu cala alcibaad, cadceedda waxaa lasoo duldhigayaa addoommada, markaasay dhalaalinaysaa, fatusfiru, way dhalaalinaysaa. Qof walba marka wuu dhididayaa, dhididkii intuu dhulka galo buu soo kacayaa. Markaasuu qaar wuxuu qabsanayaa kuraamaha, qaar labada jilib buu ka gaadhayaa, dhididka wuu soo kacayaa, qaar midgaha maxale misgaha ayuu gaadhayaa, qaar garbaha ayuu gaadhayaa, qaar cunaha ay garhku qabanaya. Waa maalinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u halganayay, u halgamayay ummaddiisa. Waa maalinta ay gabadha uurkale uurkeeda ay dhulka dhigayso.
Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Waa maalinta xanuun aawadeed wa tara annaasa sukaara, aad dadka moodaysid inay sakhraansan yihiin. Wamaa hum bisukaara buu Ilaahay yidhi, ha moodin inay sakhraansan yihiin, laakiin buu yihi cadaab Allahi shadiid, cadaabta Ilahay aad bay u kulushay. Cadceedda madaxaaga ayaa la dhigayaa. Qaala biqadri miilin aw miilayn. Qaala walaa adri, mana huba buu yihi miilkan la sheegayaa ma bahashan yara birteed lagu indha kuushaba mise waa miilka masaafadda. Waa maalinta marka uu ninka gaalkii yawaddu uu rajaynayo, uu jeclaanayo, low yaftadi inuu maalinta uu cad ahalkiisa, reerkiisa, carruurtiisa, xaaskiisa inuu cadaabta ku wada guro, uu naftiisa fideeyo. Waa maalinta yowma alqiyaamaha, yowma yafiru almar'u min akhiih, labada walaala ah ee raxmka ka soo wada baxay ee ayagoo iilka isdhigaya ee laga yaaba inay isdhaxlaan oo isdhaxlaya, labadaas yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, tii sagaalka bilood siday, tii naaska nuujinaysay, tii u naxariisanaysay wuu ka cararaya. Aabbihii u soo tabcee qurbaha keenay ee asagoo tahriibka u soo maray ee u soo balanbalay ee asagoo u dalbaday sponsor waddanka keenay, taana wuu ka cararaya. Wa ummihi wa abiihi, waayo gabadhiisii ka carar oo xaaskiisii ka carar oo ilmihiisii ka carar oo hooyadii ka carar oo aabbihii ka carar. Waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Nin walba maalinta wuxuu xambaarsan yahay wuxuu ka warwaro, wax ka waala